Haddii marka iyagoon maxabadba la qaadanin, inta takbiir la qaata Allahu akbar la yidhaahdo, inay khawaarij yihiin la sheego oo laga hortago, Shabaab iyadoon xabad lagu ridin baa lasoo qaban karaa.
Oo guul ama geeri uu hadafkeeda yahay waxa waaye fikriyan iyo wacyiyan sidii hadafkan khawaarijta loo wiiqi lahaa.
Qaar ka mid ah culimada waxgaradka Muqdisho ayaa soo dhaweeyay kacdoonka loogu magacdaray Guul ama Geeri. Dood ay qabatay shirkadda warbaahinta Hornlight ayaa looga hadlay nuxurka kacdoon ay qaar ka mid ah dhalinyarada Muqdisho bilaabeen, kaas oo ay ugu magacdareen Guul ama Geeri. Suldaan Cabdiqani Qorane ayaa sheegay in abaabulka dhalinyarada kacdoonka Guul ama Geeri uu kusoo beegmay xilli muhiim ah.
Horey baana waxaa loo yidhi xabadda Shabaab iyo shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed baa badan. Haddii marka iyagoon xabadba la qaadanin, inta takbiir la qaata Allahu akbar la yidhaahdo, inay khawaarij yihiin la sheego oo laga hortago, Shabaab iyadoon xabad lagu ridin baa lasoo qaban karaa. Laakiin maxay u baahan tahay? Ku dhiirashada intaa la eg iyo ku dhaceeda iyo cabsi la'aanteeda iyo in loo daayo cabsida iyaga la siiyey Rabulciza subxaana wa tacaala ayaa loo baahan yahay.
Axmed Xasan Diini oo ka mid ah aqoon-yahanada Muqdisho ayaa sheegay in isbedeladii Soomaaliya ay soo martay ay dhammaan hogaaminayeen dhalinyarada Soomaaliyeed, isla markaana la joogo xilligii dhalinyarada ay iska qaadi lahaayeen gumeysiga.
Bulshadu waa inay lafa gashaa hadba isbedelada socda, laanna markasta bulshadu waxay doonaysaa nabad, xasilooni, waxay doonaysaa horumar, ay doonaysaa sooma horumar dhaqaale, mid bulshadeed, mid siyaasadeed, intaba way doonaysaa. Marka waan ku qasbayan dhalinyaradu markasta horumar inay noqdaan isbeddelka soo dhaca. Marka magaalada aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey, waxay la tahay waa intaasoo loola sii dhawaada.
Cabdilatiif Xasan Badabi oo horkacaya abaabulka loogu magacdaray Guul ama Geeri ayaa sheegay in ujeedku uu yahay in la badbaadiyo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Guul ama Geeri waa baraarug dhalinyaro. Baraarugaasuu hadafkiisu yahay sidii bulshada Soomaaliyeed ama dhalinyarada iyo bulshada iswadato ay hoggaan ugu noqon lahaayeen halganka lagaga soo horjeedo khawaarijta, sida aan doorka hogaamineed aan u qaadan lahayn qaybaheena kala duwan ee bulshada oo dhalinyarada u horeyso. Dalkani 80% da-doodu waxay ka hooseydaa 35 sano. Marka dadka ku mustaqbal seegaya amni darada ay dalka ku wadaan nimanka khawaarijta waa annaga. Marka cidda dhibka ugu weyn uu soo gaarayo haddii dhibkan lagu sii jiro, nimankaa laga adkaan waayo, waa annaga ku mustaqbal beelayno. Marka hadafku wuxuu yahay si mustaqbal dhaama maanta xaalkan ku sugannahay sidaan u hiigsan lahayn. Waxay maanta nagaga xiran tahay inaan hoggaan u noqonno halganka cadowga lagu ciribtirayo, si aan dal ammaan ah oo aan kula tartami karno dhalinyarada nala midka ah ee adduunka wax soo saarka iyo ku tartamaya sidii inventionska iyo ku tartamaya aan ula tartami lahayn, oo dalkeenna barwaaqo aan u gaarsiin lahayn, oo dalalka nala midka ah dhan ciidan, dhan dhaqaale, dhan dhaqan bulsho, dhan kasta aan horumarka ay sameynayaan ugu tallaabsadeen oo kale annaga ugu tallaabsan lahayn. Iftiinka iyo rajada ay maanta dhallinyaradeena horkacayaan inuusan demin, in guri walba iftiinkaa uu galo, in xaafad walba uu galo, in luuq walba uu galo, in dadku wacyi yeeshaan. Waxaa aad waxyaabaha sheekooyinka aadka markaan soo xasuusta anunaxa waxaa ka mid ah, hadda ka hor waxaa dhacday in hooyo subax ay soo toostay, quraac ay karisay, laba wiilay dhashay ay cuntada siisay, midna iskool bay u dirtay, midna magaaladu aaday. Kii magaalada aaday miino uu dhigay ayaa waxaa dhacday kii kale inuu ku dhintay. Yacni waxyaabahana kiciya waxaa ka mid ah Guul ama Geeri uu daaran yahay, uu hadafkiisa yahay hooyadaa iyo dadka la midka ah sidii wacyi loogu yeeli lahaa, say ugu baraarugi lahaayeen, laannahu dhibka ayadu haystaa wiilasheedii waay waxa ku dhintay. Kan waxa uu dhigay ayaa kan ku dhintay, kan waana laga qalday. In kan wacyigiisa aan qabanno, maamadaa wacyigeeda la toosiyo. Haddaad maqasho horumarka iyo amniga waa mas-uuliyad in cid walba oo bulshada ka mida mas-uuliyaddeeda ay dareento, hooyada dareento, dadka xaafadda ay dareemaan, dadka gobolka ay dareemaan. Iftiinka ama rajadaas ay dhalinyarada Muqdisho ay horkacayaan waa mid ku wajahan dhammaan gobollada, degmooyinka, tuulooyinka, xataa dadkeena dibadaha ku nool, hadday qaxooti yihiin, hadday dad deegaana yihiin, meel walba, lianno cadowgaana haysta meel walba nagaga yimid.
Yani barbilowga Muqdisho ah.
Marka iftiinkaa iyo rajadaa maanta ka bildhaantay magaalada Muqdisho, meel walba ay bulshada Soomaaliyeed joogto, hadday dal noqoto iyo hadday dibad noqoto.
Waxaan rabnaa inay qayb ka noqdaan, leanno fikirka xagjirnimo meel walbu gaaro, waa in meel walba laga soo, waa in dadka wacyigeeda ay yeeshaan, meel walba waa in laga soo buufiyaa. Cadowga lama wiiqo kaliya infantry ahaan, cadowga waa in fikir ahaan in la wiiqaa ka muhiimsan. Annaga dagaalka iyo halganka meeshan aan ka bilaabno maanta waxa weeye guul ama geeri uu hadafkeeda yahay, waxa waaye fikriyan iyo wacyiyan sidii hadafkan khawaarijta loo wiiqi lahaa.
Dabayaaqadii bishii tagtay ayaa lagu arkay Muqdisho dhalinyaro wata gaadiid ay ku xiran yihiin sameecado waaweyn, kuwaas oo ay ka daarnaayeen heeso guubaabo ah.